بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب فرض الخمس. Waa cashirkeennii 214aad oo saxiixa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Markii kitaabuljihaad aan ka soo baxnay kadib, jihaadka khaniimooyin iyo waxbuu keeni karaa. Marka xoolahaas khaniimada ahna khumas baa laga qaadaa. Khumuska see lagu farad yeelay, goormaa la farad yeelay? Acdaa lislaam iyo jahalada oo diinta Ilaahay aan garanaynin iyo ahlulcalmana iyo murtadiinta, islaamka waxay leeyihiin masaalix guud inuu ka hadlo maahini, laakiin tafaasiisha waxba kagama hadlo. Laakiin wuxuu ka tagay ma jirta islaamka. Waxa weeye maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo noloshan addoommaha xiriir la leh ayuu maaragtay nusuus u dejiyey subxaana wa tacaala. Marka xoolihii khaniimada ahay oo la khaniimaystay oo gaalada laga soo khaniimaystay in khumas laga bixinayo oo shan meelood markii loo qaybiyey afar dadkii dagaalka galeen la siinaye, meelna shan meelood loo sii qaybinayo iyo dadkii la siin lahay buu Qur-aanka sheegay. Sidii Alle Qur-aanka ugu leeyahay: "Waaclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil in kuntum aamantum billah." Khumuskan unbaa laga hadlay, laakiin io dadka la siinahayay, laakiin arbacata akhmaaska kale lagama hadlin. Sababta waxay iskale dadkii maaragtay ee dagaalameen oo dagaalka galeen baa iskale. Waxaan meel hore kitaabka dhexdiisa ku soo marnay khumus islaamka ugu horreeyey inuu yahay, walow matniga Bukhaariga aasan ahayn, laakiin munaasabo un imaaday. Waxaan soo sheegnay sariyadii Cabdullaahi ibni Jaxash oo dagaalka Beder ka horo 2 bilood taqriiban, bishii Rajab bilowgeedii intayn bilaabanin, Jumaada oo dhammaatay iyo Rajab kowdeeda waatay dhacday, baxday wixii ay heleen oo khaniimada gaaladii ka furteen, in uu yidhi Cabdullaahi ibni Jaxash: "Waxa aan helnay khumuskooda rasuulka Ilaahay baa iskale," ood rasuulka khumus u keenay sala allahu calayhi wasalam. Qadiyadii gaaladii buuqa badan ay ka furi jireenoo yasaluunaka cani shahri alxaraami qitaalin fiih, munaasabaadka caynkaas ahaa. Marka awal khumus kaas ahay baa la yidhahaa, laakiin khumuska marka la waajibiyey waa dagaalkii Beder bay ahayd. Markii asxaabta xoogaa intay buuqbuuq sameeyeen khaniimadii wixii dhanba gacantooda laga qaado, la yidhi: "Yasaluunaka can ilanfaali, qul ilanfaalu lilah, qul ilanfaalu lilahi walrasuul, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin." Ayad suuradda dhanba marka Beder iyo waqtigeedii bay soo degtay. Xoogaa waxaad arkaysaa shuraax badan oo Bukhaariga sharxeen in ay arrintan qas i labgeliyeen, ayadahana way ku cad yihiin Beder inay Suurat Alanfaal soo degtay, arrimahaas way ku cad yihiin, laakiin khumuskii bay meelo kale la aadeen. Arrintaa waa caddahay. Marka khumuskana waa xoolaha khaniimada qeybtaas laga bixinaya. Marka hadda kitaabku Imaam Albukhaari qoray wuxuu ula jeedaa kayfiyadii lagu waajibiyey, qadarkiisii miyuu ka hadlayaa? Calaa ayati xaal, wixii axaadiis noo keena arkayna. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Cabdaanu. Cabdaan waa garanaysaan, Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Alayli. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullaahi buu Cabdaan ka warinaya, dee waa Ibn Lmubaarak. Qaala akhbaranaa Yunusu, Yunus ibna Yaziid Alayli, can Izuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri. Qaala akhbaranii Caliy bnu Lxusayn, Caliy bnu Lxusayn bni Abi Aalib, Caliy bn Xuseyn bni Cali bni Abi Aalib, yani ibn waxaa weye Zayn Alcaabidiin way Caligan. Marka Xuseynna waa ibnu binti Rasuuli Llahi sala allahu alayhi wasalam. Ana Xusayna bna Caliyin, oo sibdiga rasuulka Allah sala allahu calayhim asalaatu wassalaam, akhbarahu, inuu u sheegay Xuseen. Xuseen baa Zayn Alcaabidiin u sheegay.
Marka Xuseenna waa saxaabi sagiira, Zayn Alcaabidiin hadda waa Cali oo maaragtay a'imada shiicada tiriyaan mid ka mid ah weeye. Ana Caliyan qaal, Cali inuu yidhi: kaanat lii shaarifun, shaarif ayaan lahaa, hal weyn oo duqa oo min nasiibii min almaqnami yowma Badrin, qeybtii aan ka helay maalintii Beder haniimadii wixiin ka helay hal weyn ah oo da'a ayaan helay. Shaarifka waxaa loo isticmaalaa geela dhidig oo neefka duqda duqa ayaa loo isticmaalaa. Neefka lab yani waa naadir. Asmaci wuxuu leeyahy in lagu idlaaqa min baab almajaaz, laakiin shaarif waxaa loo yaqaanaa hasha weyn oo da-da. Marka hal oo da' ayaan ka helay haniimadii Beder buu leeyahy Cali. Kaanat lii shaarifun min nasiibii min almaqnami, nasiibkaygii oo haniimadii yowma Badrin hashaas ayaan helay. Wa kaana annabiyu, nabiga allana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, acdaanii kii i siiyey shaarifan min alkhumusi. Dee khumus baa maaragta nabiga uu lahay oo khaas oo mustaqila. Xoolahan khaniimada dhan markii la qaybiyey, shan meelood loo qaybiyey, hal meela rasuulka Allah ayaa gacanta ku dhigaya. Meeshuu ugu tasarufayana waa meeshii ayadda sheegtay: fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli, rasuulka qeybtiisa waaba la gartay, walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Wa kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam acdaanii shaarifan min alkhumusi. Bacda shuraax baa waxaad arkaysaa qaskii shuraaxdaas ay geliyeen darteed, sidii maarata Irshaadu Saarig iyo wixii lamida, waxaad arkaysaa khumuska uu ka helay inay ku tilmaamayeen Cali meeshan khumuskii Cabdullaahi ibni Jaxsh sariyadiisii. Waa arrin qariib jiddan, yani inay arrintaa u kala sameeyaan. Khumuskii baan ka helay. Hadda xadiidkan munaasabada qeybta dhan la leeyahay, xadiidkan dheer ood arki doontaan waa qeybtan, yani shaariftaasaan helay oo khumuskii nabiga uu lahay baa aniga neef iga siiyey, shaariftaas uu siiyey. Falamaa aradtu, markaan doonay, an abtaniya, inaan dhista, bifaatimata binti rasuuliillah, rasuulka alla gabadhiisii sala allahu calayhi wasalam Faatima aheed inaan arooso markaan doonay. Ibtinaaga waxaa waye macnaha addukhuulu calayha, waa maarata inuu arooskeeda gala. Markii aan doonay arooskii wixii buu isku diyaarsanaaday. Waacadtu, waxaan ballan la dhigtay, rajulan, nin sawaaqan oo kuwaan dahabkii waxaan dhalaaliyo ah, min Bani Qaynuqaac. Qoladii la yidhaha Bani Qaynuqaac yahuudi Madiine joogtay bay ayay ahaayeen, waana kuwa ugu horreey oo ballanta buriyeenos nabiga Madiine ka raray calayhi salaatu wasalaam. Adricaad meel la yidhaha oo Shaam iyo dhulkeeda loo raray. Waxaa la yidhaahaa qoladaas ayadaa sanad kama soo wareegin markuu nabiga raray kadib ilaa dadkoodii waa baabi'een, muqaatiladoodi ebar bay noqdeen baa la yidhaahaa. Almuhim, nabiga Madiina uu ka raray, ballantii ay buriyeen darteed baana looga raray. Waxaa weeye qoladaas Bani Qaynuqaac nin ah oo sawaaq ah ayaan ballan la dhigtay. Maxay ahayd ballanta? An yartaxila macii, inuu ila baxo, ila rarta, oo fana'tiya, aan imaadna, biidkhar, aan la imaadna, biidkharin, idkhar inaan la imaadna. Aradtu, waxaana doonaya, an abiicahu, inaan gado idkharkaas, assawaaqiina, kuwa sawaaqiinta oo dahabkii waxaan dhalaalinayay inaan ka gado ayaan doonahayey, ilain wax la shidaa loo baahan yahay, warshadahan iyo waxaan deg dega ma jiran. Marka inaan qoladii dahabka dhalaalinaysa inaan ka gada ayaan doonaya idkharkaas, waxbaa lagu shidanaya deg deg. Marka inuu ila soo guro, oo asagana sawaaq buu ahay laftiisa oo dadkan wax dhalaaliyu ka mid ahay, inuu ila soo guro cawskaas oo idkharka ah oon qoladan saaqada ah aan ka gadano. Saaqa yacni jamcu saaqin ayaa saaqa la yidhaho lagu jamciyaa. Ayaan maaragtay ayaan doonahayey buu yidhi. Fana'tiya biidkharin, idkhar inaan la imaadna. Aradtu, waxaan doonaya, an abiicahu, inaan gada, assawaaqiina, sawaaqiinta inaan ka gada, oo wa astaciina bihi, aan u kaalmaysta wixii aan ku gada, fii waliimati cursii ama fii waliimati cirsi haddaad tiraana dhib malin, cirsiga haweentaa loo isticmaalaa. Almuhim, arooskiisii ama maaragtay waliimadii uu dhigahayo oo islaanta ku aroosihayay inuu u kaalmaysto. Dee qof aroos markuu galayo waa iska dhib badan yahayo, xoolo badan haddaad haysanin waa inuu wax soo aruuri. Waliimadii inaan u kaalmaystaan doonahayey, labadan halaadna diyaar ay yihiin. Fa baynaa ana ajmacu, aniga oo kulminaaya, lishaarifaya, labadaydii halaad, lishaarifaya Labadayda halaad, labadii duqo halaadoo weyn waayeelada ahaayeen, anoo u diyaar garoobaya mataacan, alaab anoo u diyaarsanaya, alaabtaasoo min alaqtaabi rara iyo walgharaa'iri, kiisaskii weelashii wax lagu soo shubanahayey, iyo walxibaali xerka anoo diyaarsanaya. Aqtaabta waa jamcu qatabin, inkastoo xeragga oo caynkana loo isticmaalo waa dhexda wax looga xira, laakiin rarada yaroo geela kuruskiisa la saaray inta badan loo isticmaalaa. Marka qatabkaas iyo waxaan diyaarsaday qaraa'irtana jamcu qiraara ayaa qaraa'ir lagu jamciyaa, waa kiisaskii wixii lagu soo shubay cawski iyo wixii oo maaragtay lagu soo ridanayay iyo xirkihii wax lagu xirxirayo, waxaana iska diyaarsanayo duurkii inuu aaduu doonaya oo halahan raro oo maxaa la yidhaha caws la yimaado. Wa shaarifaaya, labadii halaadna munaakhaani waa la tujiyo, maxaa la yidhahaa, way fadhiyeen, waa la fadhiisiyey ilaa janbi xujrati rajulin, nin qolkiisa dhinaciisa ayaa la fadhiisiyey, min al ansaari, reer ansaar ah, nin reer ansaari gurigiisa dhinaciisa ayay fadhiyeen. Lishaarifaya, liannahu laamta way jaraysa tadniyada, tadniyadiyaa baa lagu jaraya iyo ya-dii kale oo idaafadeed baa laisku idqaamay lishaarifaya. Shaarifaayana markay marfuuceed waa alifan sallim, waa kan uu lahaa Ibn Malik, wa fi lmaqsuuri can Hudaylin inqilaabuha yaan xasan hawaya oo kale matalan shaarifaya waa luqatu Hudayl, laakiin luqada saxiixa shaarifaaya wey. Munaakhaani waxaa la fadhiisiiyey ilaa janbi xujrati rajulin, nin gurigiisa bannaankiisa dhinaciisa oo min al ansaari ah. Rajactu, waan noqday, xiina jamactu maa jamactu, wixii aan aruursaday oon diyaarsaday markaan diyaarsaday oo raradii iyo xerkihii iyo weelashii wax lagu soo qaaday, cawska lagu soo garay, wixii markaan diyaarsaday. Fa idaa isla markiiba shaarifaaya labadayda halaad qad ijtubba waxaa la gooyey salka laga mariyey asnimatuhumaa, kuruska waa laga jaray halihii inta la gowracayaa kuruska laga jaray. Wa buqirad waxaa laga soo bixiyey, la dilaaciyey khawaasiruhumaa, calooshoodiina waa la dilaaciyey. Wa ukhida min akbaadihimaa, beerkiina waa lagala baxay. Halihii labadii halaad oo inaad rarta oo caws ku soo gurto oo aroos ku kaalmaysto doonaya, halaha laftooda arooskii waxaan u kaalmaysto uu doonayey ood waxaas waliimo ku sameeyey, waxaas iibiyood lacag ahaan u isticmaalaba, labada halaadoo la gowracay oo kuruskiina laga goostay, beerkiina lagala baxay ayaan la soo kulmay buu yidhi. Waa mandar rahiib ahoo maaragtay cajiib ah oo xanuun badan. Fa idaa shaarifaya qad ijtubba asnimatuhumaa, kuruska waa laga goostay halihii, salka laga mari. Wa buqirat khawaasiruhumaa, kilyihiina calooshiina waa laga dilaaciyey, labadii kilyoodaa laga dilaaciyey. Wa ukhida min akbaadihimaa, beerkii baa lagala baxay. Falam amlik, ma milkinin, caynaya, yacni caynaya labadaydii indhood maba milkinin, yani ilin baa iga daadatay buu yidhi. Waa ninkii khasaara ku dhacday, jab weyna ku dhacay. Xiina ra'aytu dalika almandar minhumaa, halihii mandarkoodii iyo xaaladii meesha taallii waxaan u diyaar garoobay markaan ragay, ilin baan isku celin way iga daadatay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, man facala hada, waxaan yaa igu sameeyey? Faqaaluu waxay yidheen, facala Xamzatu ibnu Cabdilmuddalib, Xamza ibnu Cabdilmuddalib waa Cali adeerkii iyo nabiga adeerkood way sala allahu alayh wasalam. Xamza ayaa waxaan sameeyey baa la yidhi. Wa huwa fii hada albeyti, gurigaanuuna ku jiraa, fii sharbin min alansaari, qolo khamro cabayso reer ansaaraad meesha la joogo isla cabaa. Khamrada markaa xalaal bay ahayd, marka islaamka kiskis baa loo xarimaya khamrada, saad ogsoontiin, leanna dadka aad bay ugu mamanaayeen khamradan iyo balaayadeeda. Markuu ugu horreysay waa kan la leeyahay, wa min thamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Wax lagu sooxay iyo wax wanaagsanba waad ka samaysataan khamrada. Marna waa kii la reebay maaragtay oo lalahaa dembigeeda asaga iyo khamrada iyo maysirka, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Dadka badi way ka tageen. Ugu dambaysta waa tii ayatulmaa'ida ay soo degtay, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Marka khamrada waqtigaas way bannaan tahay.
Xamza ayaa dad khamro cabayin la joogo, gurigaanasna galay oo iskula jira oo khamradii la cabaa. Marka sidaas asagaana waxaan halihii ku sameeyey baa la yidhi. Xamza arrintan marka waan soo marnay, wuxuu ku kalifay isaga oo meesha la joogo khamrada la cabaaya, gabdha heesa ayaa meeshii joogo oo khamrada markii la cabaayay balaayadooda joogay, way u heeseen oo qeyna bahal heesaa ah ayaa heestayo ayadoo le maaragtay: alaa yaa Xamzu lishurafi nnawaa'i fahunna mucaqalaatun bilfanaa'i, daci sikiina fi llabaati minha wadarijhunna Xamzatu biddimaa'i, waajil min adaayibiha lishurbin safiifin min qadiidin aw shiwaa'i. Yani hadal sidaas oo kale maaragtay, yani waxay ku kicinaysaa halihii, waa kuwaan halihii hala cayilan baa bannaanka fadhiye, intaad gowracda maxaa la dhuunta ku dhufata, kuruskoodii iyo beerkooda noo soo dedeji bay leeda, maaragta aan halkan aan kaga noolaanay. Wixii dee maaragta ninkaan nin khamraysano waxaa lagu yidhi, maxaa la yidhaha, wixiina ay u muuqdaan halihiina bannaanka fadhiyaan, seeftiisuu la kacay labada hal hadduu gowra, halaa waa jilib xiran yihiin, halaha sidaan ragna waa jilib xiran, neefka hadduu jilib xiran yahay waa iska sahlan yahay gowraciis. Halihii intuu gowracay buu kuruska ka jaray, osbeerka ka soo bixiyey, markaasaa maaragtay waa balaayo. Marka khamradii baa un suuxisay dadka, caqligay ka qaatay yani. Ayib. Wa huwa fii hada albeyt, gurigan uu ku jiraa, fii sharbin, sharbin jamcu shaarib, sharbin yani taa'irin, tayrin oo kale, raakibin, rakbin, yani sidaas oo kale mana badna wasanka faacil inuu ku imaado, laakiin haddana waa dhacdaa. Fii sharbin min alansaari, qolo oo khamro cabaayiin ayuu la jiraa. Fandalaqtu, waan tagay buu yidhi Xamsa, ma aadin hadda wax iska aada male, xataa adkhula cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan guriga u joogay baan aaday. Wa cindahu Zayd bnu Xaaritha, Zayd bnu Xaaritha oo mawlihiisiina iyadood la joogo. Facarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii wajhii, wejigaygu wuxuu ka gartay alladii laqiitu, dhibkii aan la kulmay. De ninkan waa nin argagaxsan oo fiig ah, marka culaysaas soo qabtay iyo oohintii iyo murugtii ayaas wejigayga ka gartay buu yidhi. Facarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii wajhii, wejigayga nabiga wuxuu ka aqoonsaday alladii laqiitu, dhibka aan la kulmay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa lak, maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, maa ra'aytu, ma arkin, kalyawmi, maanta oo kale, qad weligay wax maanta dhacay oo kale weligay ma arkin. Cadaa Xamzat, Xamza ayaa hali ku booday oo ku xadgudbay, calaa naaqataya, labadayda halaad Xamza ku xadgudbay. Fa ajabba asnimatahumaa, kuruska waa ka gooyey, wa baqara khawaasirahumaa, beerkina calooshana waa ka dilaacay oo kiliyuhu ka dilaaciyey, beerku kala baxay. Wahaa huwa daa fii beytin, guri buuna ku jiraa, macahu sharbun, dad baas khamro la cabeeya. Fadaca annabiyu sala allahu calayh wasalam biridaa'ihi, garbasaartiisii buu u yeertay nabiga. Marka hore gurigiisuu iska joogay, marka go'iisi meel uu iska yeela garbaha uu ku haystay, isi yuru go'ayga fartada maradii uu garbaha soo saartay. Uma indalaqa, nabiguu soo tagay, yamshi, asagoo socda, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Waattabactuhu ana wa Zayd bnu Xaaritha, ani iyo Zayd ibnu Xaarithana waan soo raacnay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, xataa jaa'a, ilaa iska imaada, albeyt aladii fiihi Xamzat, guriguu Xamza ku jiri ayuu imaaday. Fastaadana, guriga dad baa liskama geli karay, idan buu weydiiyey. Faadinuu lahum, waa u idmeen nabigii sal alla alay wasalam iyo dadka la socday waa u idmeen. Fa idaa hum shirbun sharbun, yacni waa dad oo khamre cabay oo meesha fadhiyaan baa nabiga la kulmay sal alla alay wasalam. Fa idaa hum sharbun, yani macnaha waa dad wax khamraysan wey oo khamre cabayeen. Fatafiqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu guda galay, yaluumu, inuu eedaynayo, citaabayo, digaalayo, Xamzata, Xamza inuu eedaynayo, fiima facala, wuxuu sameeyey, maxaa u samaysay waxaan sidaa u kalo. Fa idaa Xamzatu, Xamza, qad hamila ay sakira, hamila bimacnaa sakira, yacni waaba waan maraansan wey, waa maqan yihin. Muxmaratun caynaahu, labadiis indhoodna waa gududihiin, indhahaba waa dhiig booye, waa sakraan ninka, waa marqaansan yahay. Fa nadara Xamzatu, Xamza wuxuu soo fiiriyey ilaa rasuuliillah, nabiguu soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Uma sacada, ninka la hadlayuu soo fiiriyey. Uma sacada nadara, Araggii uu kor u soo yaro qaaday. Qofka khamraysan dee luqunta xataa kor uma soo qaadi kara, waad arkaysaa, kiskisuu madax kor ugu soo qaadaa, jilbaha ilaa maraxirka ilaa kor buu usoo fiirnaa. Fasacada annadara, uma sacada, araggii uu kor u soo qaadi, fa nadara ilaa rukbatayhi, labadii jilib nabiguu soo fiiri. Uma sacada annadara, araggiibuu kor u soo qaadi, fa nadara ilaa suratihi, nabiga iyo maraxirkiisa halkaasuu fiiriya, xundurtiisii. Uma sacada annadara, ilaa kor buu usii qaaday mana, fa nadara ilaa wajhihi, nabigu wejigiisa uu arkay marka. Uma qaala Xamsa, wuxuu yidhi: "Hal antum ilaa cabiidun liabii?" Addoomihii aabbahin sooma tihiin buu yidhi, ma wax kalaa tihiin? Waa nin marqaansana dee, waa maqan yahay, balaayo kalaa taagan. Addoomaha aabihiisuu sheegaa wayaa wey macnaa. Calina waxaa dhalay Abu Taalib. Abu Taalib waa ina Cabdilmuddalib. Nabigana waxaa dhalay sal alla alay slam Cabdullaahi. Cabdullahina waa ina Cabdilmuddalib. Xamsana labadaba adeerkood weeye, Cabdulmudalibaa dhalay. Marka wuxuu leeyahay, ani aabbahay oo Cabdulmudaliba addoomihiisun baa tihiin, maxaa kaloo tihiin? Wixii inaan ku tasarrufo xaq baan u leeyahay wey macnaha, maxaase ilii eedayn karaa? Waa balaayo taagan. Hal antum ilaa cabiidun liabii, miyaa tihiin addoomihii aabbahay maayna wax kale miyaa tihiin? Facarafa rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ogaaday sala allahu calayhi wasalam annahu qad tamila, inuu sakraan yahay ayaas ogaaday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fanakasa rasuulu llah, rasuulka Alla gadaal gadaal buuba calaa caqibayhi alqahqaraa. Nakasa macnaha calaa caqibayhi, aan gadaal gadaal buu u socday nabiga. Ee ninkan sakraanka ah iyo waxaan la jiro wada khamraysan, haddaad islaabtid moogtahay wax kastaba kugu samayn karaane, gadaal gadaal buu ugu socday nabiga calayhi salaatu wasalaam, os gurigu ugu baxay. Fanakasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam calaa caqibayhi alqahqaraa, cirbihiisa gadaal gadaal u socday. Wa kharajnaa macahu, annagana waa nabiga waan la baxnay calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidka kitaabu fardi alkhumus uu meeshuu keenay waxa weeye Cali inuu yidhi hashii khaniimada aan u heli maayo inay hal kaloo khumusaan nabiga ay siiyey calayhi salaatu oo khumuskii khaniimadii ka mid ah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximahu llah, marka labadii hal haddee Cali wuxuu sameeyey, Cali Xamse, riwaayaadka qaar waxay sheegayeen uun Bukhaari iheen in Cali in lagu damaanay Xamsa. Xamsa in lagu damaanana waa suurageli kalna de waa un dadka familigay in laiska dhaafayna waa dhici karaysaa. Almuhim, Cali aroosku waa uun meeshii dibaas ugu dhacay. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Uwaysi wey, qaala xadatanaa Ibraahim bnu Sacd, Ibraahim bnu Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Saalixin, Saalix bni Kaysaan, can Ibni Shihaabin Zuhri annahu qaala: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr, wuxuu ii sheegay Curwa, ana Caaishata uma almu'miniina radia allahu tacaala canha akhbarat, um lmu'miniina Caaisha inay u sheegtay, ana Faatimata calayha asalaam. Yacni Imaam Albukhaari iyo dad badan oo salafkeeba shanigooda waxaa ka mid ah qof ahlu beytka nabiga markay sheegaan calayhi salaatu wassalaam inay yidhahaan calayhi salaam, calayha asalaam, haddii rag yahay iyo haddii haween yahayba calayhi asalaam inay yidhahaan. Ana Faatimata calayha asalaam, ibnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahayd, sa'alat Abaa Bakrin, Abaa Bakr bay weydiisatay, Abuu Bakrin Asidiiq, bacda wafaati rasuuliillah, rasuulka Alla markii la oofsaday kadib sala allahu calayhi wasalam, nabi Abubakar waxay weydiisay an yaqsima lahaa, inuu u qeybiyo miiraataha, dhaxalkeeda. Ee nabiga gabar kaloo noor gabdhihiisa kama tegin, wiil kalena kama tegin. Haddii hadda dhaxalka caadiga sidaan annaga u qeybsanayna la yidhaah, waxaa weeye nusay xoolihii wixiis nabiga ka tagay ayay lahaan lahayd. Marka dhaxalkeed inay hesha, khaasatan waxay aragtaa xoolihii Fadak iyo Khaybar iyo Bani Nadiir xoolahoodii ayay aragtaa. Marka waxeedii inay qeybteedii hesha ayay weydiisatay. Maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu ka tagay oo mima afaa'a allahu calayh, wixii Ilaahay nabiga ku soo celi, wixiis nabiga ka tagay inay qeybteeda ka qaadata ayay weydiisatay. Lianna Ilahi Qur-aanka wuxuu ku leey: wamaa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli minhum fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walakin wamaa afaa'a Allah calaa rasuulihi way maxalu shaahidkeen, falilaahi walirasuuli. Ayib, marka dhaxalkeedii inay hesha ayay weydiisatay.
Nabigaa dhexli lahay markaas hadda haddii xaaladda caadi ay tahay, haddiiba la dhexli lahaa, waxaa weeye Cabaas oo nabiga adeerkiisa ayaa joogo. Marka wiilishii adeeradiis dhaleen qof soo galay male, ilaan Cabaasaa joogay, sooma galay, qof kaloo soo geli kara male. Carruurtaas dhalina waa Faatima. Marka nis bay xoolaha qaadan lahayd Faatima, maxaa la yidhahaa, Cabaasna wixii soo heraad casabanimo ku qaadan lahaa, cid kaloo dhaxal soo geli lahayd meesha ma jirto. Calay taxal Faatima way imaaday, arrintan bay codsatay. Zawjaadka rasuulka nacam way soo geli lahaayeen, ayaga tuman ay qaadan lahaayeen, waxay qaadan lahaayeen tuman, ilaan Faatima joogtay, tuman ay qaadan lahaayeen. Ayib, faqaala lahaa Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku yidhi Faatima uu u jawaabay: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal laa nuuratu, nalama dhaxlayo annaga ambiya haddaan nahay, maa taraknaa sadaqatun, maa taraknaahu sadaqatun, wixiin annaga ka tagna waa sadaqa. Nalama dhexlayo annaga, wixiin ka tagna waa sadaqa. Oo ambiyadaas oo Ilaah Qur-aanka nooma sheegaya in ambiyada carruurtoodii inay dhaxlaan ay weydiisanayeen Ilaahay, fahab lii min ladunka waliyan yaritnii wayarit min ali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyan. Soo malihin wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Ayib, laakiin irtigaas waa cilmi iyo xikma iyo nubuwadii maahin, ma ahin irti oo xoolo ma ahin, liannahu nabiga xadiidkiisa waxa way sal alay slam: waina alculamaaa warahatu alambiyaai wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wa inamaa warathuu alcilma faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Ambiyada wax xoolo dadka dhaxal uguma tegin, waxay dhaxashiiyeen un cilmi, cilmigana culummada ayaa dhaxashay, ninkii qaata nasiib qiimo lehaas qaadatay, sidaasuu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka inaa macaashara alambiyaai laa nuuratu, xadiidka sidaas wey, nalama dhaxlaayo, maa taraknaa ay maa taraknaahu sadaqatun, wixiin ka tagna annaga waa sadaqa oo xoolaa. Xadiidkii waxa kaan kusoo maraynin Camr bn Alxaaris ninkii ahaay oo Umulmuminiina Juwayriya walaalkeed ahaa, nabiga Ilaahay inaasan ka tegin dirham, diinaar, walaa khaadim, walaa ay shay, ilaa beer sadaqa uu ka dhigay iyo baqashiisii iyo seefta uu ku dagaalamay maahin, wax kale inaasan ka tegin waan soo ogaanay. Faqadibat Faatimatu bintu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Faatima bintu rasuulillaahi way carootay sala allahu alayhi wasalam. Waa qof bani aadan ah, haddana haweenna way sii tahay, way carootay. Fahajarat Abaa Bakrin, Abuu Bakr bay ka haajirtay, waa iskaga tagtay. Falam tazal kama zuulin muhaajiratahu inay ka haajirtay xataa tuwufiyad, ilaa ay ka dhimatay, radia allahu canha. Yani adinkaba aabihiin waa dhaxlaysiin iyo waxaasun baa meesha yeela soo maaha, laakiin Abubakar wuxuu ixtiraam kaga badan yahay mali Faatima, qofuu ka ixtiraam badan yahay male, wax xaq ay leedahay inuu ka doodsiiyo ma rabo, laakiin xadiidka nabiga Ilaahay baa hor yeella, jidka nabiga Ilaahay inuu wax yar kaga leexda ma rabo. Haddii aan jidka nabiga Ilaahay ka leexda waan halaagsami buu leeyahy. Marka Faatima marka waa carootay, waa isagay, fahajarat. Dee qofka muslim inuu walaalkiis muslimka ka haajira miyay bannaan tahay? Laakiin xadiidka waxa way iyadoo kulmayo inuu iska najeesanayo kana xaggu jeesanayo ayuu nabiga ka hadlay soo maha. Laakiin hadduu qofka waxuun tabanayo uu iskaga tagaa, waxba kale ma ahin, wax kale lama ahin sheegin. Faatima way ka tagtay, fahajarat Abaa Bakrin. Macnaha marka maxay ka haajirtay? Culamada qaar waaba taawiileena, waxay yidheen hijrada waxaa weeye waxay ka haajirtay inay su-aashii ku celiso oo xoolihii halliisii tiraa mar damba way ka haajirtay, ilaa xadiis nabigu u sheegay Abubakar inay khilaafayna waa ogta. Falam tazal kama zuulin muhaajiratahu xataa tuwufiyat. Wa caashat, way noolaatay Faatima bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla gadaashiisa, 6 ashhurin, 6 bilood ayay nooleed. Xadiidkii waa garanaysaan malaynaa, Caaisha oo gurigeeda joogta, nabigana uu la joogo, inay Faatima guriga soo gashay, nabigu uu soo dhaweeyey, agtiisa soo fadhiisatay oo nabiga la sidaystay, marka oy oysay oo haddana dhegta wax u saari ood la sidaystay oo qosashay. Markii maaragtay nabiga dhintay kadib, markii way weydiisay maxaa jiray tiri, haddana waa oysay, haddana waa qosashay. Marka uu yidhi Waxay tiri sirta rasuulka Ilaahay way kuuma sheegaya. Markuu nabiga dhintay kadib ayay Caaisha weydiisay Faatima, ay sirta maalinta ii sheeg, nabiga waa dhintay haddi ii sheeg. Marka waxay tiri nabiga Ilaahay wuxuu ii sheegay Jibriil Ramadaan kasta laba hal maraad Qur-aanka iisoo bandhigi jiray, sanadkan laba maraad iisoo bandhigay oon isla akrinay, ajalkayga inuu la gaarimo wax kalena uma malaynaaya, sidaas ayaan u ooyey bay tiri. Marka labaad oon qoslina waxaan u qoslay bay tidhi inuu nabiga dhegta uu la siraystuu yidhi ahalkayga qofka iga daba imaado ugu soo horreynaya adiga weye, qofka iga daba imaanaya ahalkayga ugu soo horreeya adiga weye. Taas ayaan ku farxay oon ku qoslay bay tidhi. Marka 6 bilood kadib radia allaahu canha waaba la oofsaday. Qaalad waxay tidhi wa kaanat Faatimatu, waxay ahayd Faatima, tas'alu tii su'aalaysa Abaa Bakrin nasiibahaa, nasiibkeedii, mima taraka rasuulullah, rasuulka Allah wixiis ka tagay ayay nasiibkeeda weydiisanaysay, oo min Khaybar iyo wa Fadak. Khaybar haddii waanba ogaano meel 3 maalin inta loo socdaay ahayd. Fadak lafteeda meel Madiine ku taali maahayn, xoogaa way ka baxsaneed, way ka dhaqaaqsaneed. Xaayli meelahaas haddaba taabic u taa laleeyahay, laakiin adi Madiine 140 kilomitr oo kale ayay u jirtaa baa laleeyahay. Marka waa beero oo maasha Allah meel oo waxay ahayd cajiib ah. Wa Fadak, min Khaybar wa Fadak, wa sadaqatuhu bilmadiina, iyo wixii sadaqadiisa kale oo Madiina, waxaasoo dhan bay weydiisanaysay. Fa abaa Abuu Bakrin calayha, Abuu Bakr waa ka diiday arrinteeda, daalika arrinkaas waa ka diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi lastu ma ihi taarikan kii ka tagaaya shay-an kaana rasuulullah, shay kii ka taga ma ihi rasuulka Alla u ahay yacmalu bihi, nabiga Allah wax uu samayn jiray kama tagaayo, ilaa camiltu bihi, anna waan samayn. Fa innii akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, in taraktu shay-an, haddaan shay ka taga, shaygaasoo min amrii, nabiga Alla amarkiisa ka mid eh, an asiiqa, inaan leexda ayaan ka cabsanayaa. Maaragt haddii qofka camal sharciga oos arkaayo uu ka leexdana qalbigiisana zayqa ku dhacay mugta. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Yacni qofka shay diintii oos arkaayo oos kari kara oos samayn kara haddii uu samayn waaye, waxaa weeye oos ka leexda, qalbigiisana leexashaa geli. Marka waa arrin khatiira. Marka taasuu ka baqaya Abubakar radia allahu canhu, inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Ayb, fa amaa sadaqatuhu, sadaqadiisi bilmadiina, sadaqadiisi Madiina, fadafacahaa Cumaru, Cumar baa wuxuu u dhiibay ilaa Caliyin wa Cabaas. Waan arki doonaa xadiidkii. Cali iyo Cabaasuu Cumar u dhiibay sadaqadii wixii Madiine ahay. Fa amaa Khaybaru wa Fadak, Khaybar iyo Fadak de Madiina way ka baxsanaayeen, waa ka fogaayeen Khaybar iyo Fadak. Fa amsakahaa Cumaru, Cumar waa haystay. Wa qaala wuxuuna yidhi humaa sadaqatu rasuuliillah, rasuulka Alla sadaqadiisa waye sala allahu calayhi wasalam. Kaanataa lixuquuqihi, xuquuqda nabiga ayay yaa lagu bixinayaa. Kaanataa lixuquuqihi, yani xuquuqda nabiga ayay u sugnaadeen labadaas, allatii tacruuhu, wixii xuquuq nabiga u lahay oo imaanaysa, iyo wa nawaa'ibihi, wixii kusoo dirsa, xawaadifihi, yani wixii xawaadith oo soo dirsa iyo maaragtay xuquuqdii ayaa lagu bixin, ama reerihiisi biilkooda ha noqdeena, ilaan islaamihii nabiga ay u xabisan yihiin sala allahu alay wasalam, cid kale ma guursan karaan. Marka iyo wixii lamid ah. Wa amruhumaa ilaa man waliya alamra, arrinkooda labadaas oo Fadak iyo Khaybar waxaa waye arrintooda qof alla qofkii muslimiinta amarkooda tawaliya ayaa gacanta ku qabanaya. Marka amaa sadaqadaasna Cali iyo Cumara loo dhiibi, wixii ka dhacayna waa arki doonaa. Qaala wuxuu yidhi fahumaa calaa dalika. Qaaladan dambe marka waa Zuhri. Qaala Zuhri wuxuu yidhi fahumaa labadaas oo Khaybar iyo Fadaga calaa dalika arrintii bay ku sugayiin ila alyowmi, maantadan aan joogno. Zuhri baa dhahay ilaa waqtigii Zuhri sidii baa yihiin buu leeyahay. Weliyal amarka unbaa gacanta ku haynaaya, ama labadii kalena Cali iyo Cabaasaa loo dhiibi, Cumar iyo Cali iyo Cabaasaa loo dhiibi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah xadahanaa Isxaaq bnu Muxamadin Alfarawi, Abu Yacquub baa la yidhaha, dabaqadii caashiradii weye. Waxa weeye mawla Ali Cuthmaan inuu ahay baa la sheegaa ninkan. Qaala xadahanaa Malik bnu Anasin alimaam can ibni Shihaabin Zuhri can Malik ibni Aws ibn Alxadathaan, wa saxaabi weye Malik ibni Aws. Wuxuu leeyay Zuhri marka Wa kaana Muxamed ibnu Jubayr, wuxuu ahay Muxamed ibnu Jubayr, dakara lii dikran min xadiidihi dalik, xadiidkan uu sheegi doono qeyb ka mid ah, wax ka mid ah ayaa Moxamed ibnu Jubayr asalka ii sheegay. Zuhri baa sidaa leh. Fainطalaqtu, waan tagay buu yidhi Zuhri, xataa adkhula, ilaa aan ka gala, calaa Malik ibni Aws ibn Alxadtaan, ilaa aan ugu galo. Maalik baan u galay, Maalik ibn Alxadtaan baan u galay buu leeyahay. Ayib, fasa'altuhu can dalika alxadiid, xadiidkii uu Maxamed ibnu Jubayr ii sheegay baan weydiiyey. Faqaala Maaliku, waa kan marka Maalik ibn Aws ibn Alxadtaan oo saxaabi sakiir buu ahaaye, xadiidkiisi waa kan marka. Faqaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi, Maalik ibnu Aws saxaabiga waaye, bayna ana jaalisun fii ahlii, anigoo reerkayga gurigayga iska jooga, xiina mataca annahaaru, ay macnaa irtafaca, mataca annahaaru bimacnaa irtafaca, maalinta markay qoraxdii u soo kululaatay, duhurna weli la gaarin, anagoo guriga ahalkayga dhex jooga, idaa rasuulu Cumar ibn Alkhadaab, waxaa ii imaaday isla markaasba Cumar ibn Khadaab nin uu soo diri. Rasuulu Cumar ibn Khadaab baa ii imaaday, yaatiini, yani rasuulu Cumar ibn Khadaab ayaa ii imaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: ajib amiira almu'miniin, amiir almu'miniin soo ajiib, amiir almu'miniin baa kuu yeeraya, Cumar baa kuu yeeraye, soo ajiib buu yidhi. Faindalaqtu macahu, waan raacay buu yidhi, waan la tagay, xataa adkhula calaa Cumara, Cumar ilaa aan kaga gala. Maalik marka Cumar buu u tagay, Maalik ibnu Aws. Fa idaa huwa jaalisun, Cumar wuxuu ku fadhiyaa calaa rimaali sariirin, sariir xerkaheeduu ku fadhiyaa. Rimaalka waxa waaye xerkaha sariirta marka la samaynayso oo xerka isku xirxira, ama herag ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, soo laguma sameeyo. Xerkihii oo sidoodii buu ku fadhiyaa oo sariirtii oon gogol iyo firaash waxba saarneen ayuu ku fadhiyaa Cumar radia allaahu canhu. Fa idaa huwa jaalisun calaa rimaali sariirin, sariir xerkaheeduu ku fadhiyaa, laysa baynahu wa baynahu firaashun, sariirta iyo Cumar wax firaash oo gogol kaloo u dhexeeya ma leh. Muttaki'un, wuxuuna ku tiirsan yahay calaa wisaadatin min adamin, barkin oo magad ah oo maqaar ah, maqaarka horta looga hagaaji oo magad ah ayaa isku tiirsan yahay, oo tiirkiisna waa magadaas, maxaa la yidhahdaa, sariirtaasna wuu ku fadhiyaa. Fasallamtu calayhi, yacni Cumar xoolama weynin radia allaahu canhu, laakiin waxaa waye taraf iyo waxbay inasdhexgala ma doonaynin. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi Cumar. Uma jalastu, waan fadhiistay. Marka Cumar asaa sheegaya dantiis ugu yeedhay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa maali, yaa maalu, yani waxa weeye labadaba waa luqatu man yantadir wa luqatu man laa yantadir. Yaa Maalik, yani Maalik ibn Aws samay ninkii tarkhiim baa la yidhahaa, yani xoogaa taladuf cabay sooma dhahan annaga qofka xasaw oo kale un weye sidaa oo kale. Yaa maali, Maalik buu ahay. Inahu qadima calaynaa, waxaa noo soo galiy oo noo imaaday, min qowmika, qoladii adiga aas ka dhalatay waxaa ka imaaday ahlu abyaatin, dad oo famalyaal xoogaha guurayin baa imaadeen. Dhulkoodii intay abaar ku dhacday yay Madiina najco usoo doonteen oy khayraad usoo doonteen. Dad ahlu guryo ah oo reerkaaga ayaa Maaliga u imaadeen buu yidhi. Innahu qadima calaynaa, waxaa noo soo galay, min qowmika, dadkaagii reerkiid ka dhalatay, ahlu abyaatin, guriyaal dadkoodaa noo imaaday. Waqad amartu fiihim, waxaan u faray, biradkhin, ay bicadiyatin qaliila, cadiyo oon aad u badneen ayaan u faray. Radkiga waa cadiysi aan aad u badneen, marka radki baan u faray. Faqbidhu, qaba oo qabdoo, faqsimhu, cadiyadii qabdoo aan u faray, faqsimhu, qaybi, baynahum, dhexdooda u qaybi, reerkaas ka dhalatay iyo guryahaas dadkoodii u qaybi. Maalik sidaasaa lagu yidhi oo Cumar ku yidhi, arrintu ugu yeeray waa caynkaas. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniin ow, low amarta bihi gayri, haddaad qof kale un fari laheed arrintaasaan jeclaan lahaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: iqbidhu, qawuu yidhi, xoolaa qaad, ayuha almar, warniyaha xoolaa qaad buu yidhi. Marata ayuha almar'u, yani xoolaha qabdoo qaad, dadkuu qaybi. Fa baynaa ana jaalis, anoo weli fadhiya, cindahu, Cumar agtiisa, ataahu Cumar waxaa u imaaday buu yidhi xaajibuhu, irjoogihiisi Yarfaa ahay. Yarfaa waa marka waa mawlaa Cumar, inuu saxaabi yahayna wax sheegay ma jiraan. Marka waa uun nabiga gadaashiis unbuu ahay kollen, Waa un mawlihii Cumar. Yarfa baa marka xaajib u ahaayoo iridda uu joogo oo qofkii u imaado usoo sheegaya. Fa qaala wuxuu yidhi, Yarfa baa imaaday, hal laka mala kuu sugnaatay fii Cuthmaan wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wazubayr wa Sacd ibni Abi Waqaas yasta'dinuun, ayagoo idin dalbaayiin? Yacni raggaas waa afar oo dadkii casharadii jannada loogu bishaaray ka mid ah: Cabdiraxmaan, Cuthmaan ibni Cafaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Zubayr ibn Alcawaam, Sacd ibni Abi Waqaas ayaa iriddu ku taagan oo idinku weydiisanayeen Cumarow, ee ma u idmaysaa? Qaala Cumar wuxuu yidhi: nacam, waan u idmayaa. Fa adina lahum, wuu u idmay. Fadakhaluu, way soo galeen. Fasallamuu, way salaameen amiira almu'miniin Cumar ay salaameen. Wa jalasuu, waana fadhiisteen. Uma jalasa, waa fadhiistay Yarfa yasiiran, wiilkii bawaabka ay joogaha ahay xoogaha yar buu joogay. Uma qaala wuxuu yidhi, mar labaad u imaaday haddana, hal laka makuu sugnaaday fii Caliyin wa Cabbaas? Cali iyo Cabbaas oo socda ayaa imaadeene, idin bay weydiisanayeen, ma u idmaysaa buu yidhi. Qaala nacam buu yidhi, ha soo galeena. Fa adina lahumaa, haddana labadoodina way soo galeen, waa u idmay. Fadakhalaa, way soo galeen. Fasallamaa, way salaameen. Fajalasaa, waana fadhiisteen. Xaajada meeshaan ay ka bilaabani marka. Faqaala Cabbaas, Cabbaasaa hadlay oo nabiga adeerkii ah calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin Cumarow, iqdi baynii wa bayna haada, ani ninkaana kala bixi buu yidhi. Wiilka adeerku ahayoo Cali iyo Cabbaas way. Marka Cabbaas baa wuxuu leey, ani ninkaana kala bixi. Wahumaa yakhtasimaani, waxay way doodayiin, dood baa ka dhexaysa, fii ma afaa'a Allah, alla wuxuu ku soo celi, calaa rasuulihi, rasuulkiisa wixii Ilaahay ku soo celiyey oo fee ah oo min Bani Nadiir, Bani Nadiir xoolahoodii ah. Bani Nadiir qolada labaad oo yahuud oo la bixi bay ahayd oo Madiina laga bixiyey, ayagana inay nabiga dilaan ay damceen, marka ballanteedu way burtay. Qoladii labaad ay ahayd ayaamihii Uxud agaheeda unbaa la bixiyey ayagana, bacda Uxud unbaa sanadii afraad bay mu'arikiinta sheegaan in la bixiyey, qoladii labaad bay ahaayeen. Bani Qaynuqaaca u horreeyey waataan dhahnay. Wixii Ilaahay Bani Nadiir xoolahooda marka Madiina dhexdeeda ayay ahaayeen. Fii ma afaa'a Allahu calaa rasuulihi min Bani Nadiir. Faqaala arahdu, marka na kala bixi buu yidhi, waa ishaysanaa, na kala bixi. Faqaala arahdu, waxay yidhaheen kooxdii Cuthmaan wa asxaabu, afartii hore weye oo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr iyo Sacd, afartii hore imaada, waxay yidhaheen: yaa amiira almu'miniin, iqdi baynahumaa, nimanka waa iskhilaafsiyiina, kala bixi, khilaaf baa meesha ka jiri. Wa arix axadahumaa, midkood ugu raaxay, min alaakhari, kan kale hawsha nin u dhiibo u kala raaxay weeye, ha kala tageeni. Qaala Cumar wuxuu yidhi: taydakum, yani fatta'id oo yaadi laga jaro kale soo maaha mayt muxuu ahay? Waidaa tashaajara fii fu'aadika maratan amraan maya. Almuhim, fatta'id baa saasoo kale ku jirta, yani macnaha tartiib wey, macnaha isbir. Cumar wuxuu yidhi: taydakum, macnaha isbiruu watamahaluu oo kale way, sugu, kala bixintaa ku degdegina, sugu wixii jira ogaatiin. Anshudukum billah, Ilaahay baan idinku su'aali buu yidhi kooxdii jamaacadii buu la hadlaa Cuthmaan iyo dadkii, alladii biidnihi taquumu asamaau waalard, allihii idinkiisa samadii iyo dhulka ay ku taagan yihiin baan idinku su'aalay. Hal taclamuuna, ma ogtihiin buu yidhi, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: laa nuuratu, nalama dhaxlayo annaga ambiya haddaana, maa taraknaa sadaqatu, wixiin annaga ka tagna waa sadaqa, inuu nabiga alle yidhi ma ogtihiin? Yuriidu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam nafsah, rasuulka Allah soo naftiisa ka hadlaya inuu yidhi annaga nalama dhaxlayo, wixiin ka tagna waa sadaqa inuu yidhi ma ogsoontihiin? Qaala arahdu, qoladii waxay yidhiheen, Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Zubayr iyo raggii waxay yidhiheen Sacd, qaala dalik, nabiga sidaa waa yidhi bay yidhiheen, waa xaqiiqo, waa yidhi nabiga sidaa. Fa aqbala Cumaru, Cumar haddana wuxuu soo qaabilay calaa Caliyin wa Cabbaas, Cali iyo Cabbaas oo haddana soo qaabilay. Fa qaala wuxuu yidhi: anshudukum Allah, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, idinku su'aalayahay, ataclamaani, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qad qaala dalik, nabiga al inuu sidaa yidhi ma ogtihiin? Qaala waxay yidheen: qad qaala dalik, waa yidhi nabiga sidaas.
Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: fa innii uxadithukum can hada alamr, arrintaanan inkiga warramaa, dhegaystuu yidhi. Marka nimankaan nagu kala bixi ay leeyihiin. Ina Allaha alla qad khasa rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu ku khasisay sala Allahu alay wasalam, fii hada alfay, fee-an xoolahan gaalada Ilaahay ka soo celiyey, bishayin, shay buu nabiga alle ku khasisay oo gacan milki tasarufkiisa ka dhigay, shaygaasoo lam yucdihi axadan hayrahu, qof kale aan la siinin oo inuu ku tasarufa aan loo ogoleen ayaa Ilaahay nabigiisa wuxuu siiyey inuu maarata nabigiisa lahaado oo isku tasarufo oo wixii rabo ku sameeyey ayaa nabiga alle la siiyey, waxaasan qof kale siin alla. Ina Allaha qad khasa rasuulahu sala Allahu alay slam, rasuulkiisa alla wuxuu ku khasisay fii hada alfayi bishayin lam yucdihi axadan hayrahu, qof kale aasan siinin. Uma qara'a, wuxuu aqriyey Cumar ayadda Qur-aanka, wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum, ayaddii buu aqriyey, famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa, ayadihii buu aqriyey. Fa kaanat, waxay ahayd, haadihi tan fee-a inuu siduu doono nabiga la siiyey, khaalisatan lirasuuliillah, rasuulka alle waxuu khaas ay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maxtaazahaa ma koobanin duunakum, idinka sokodiina. Nabiga intuu qaato asaga iskaga tasarruf wuxuu rabo ku sameeyey ma samaynin, asagoo Ilaahay siiyey oo du ruqsay oo asaga loo idmi, haddana asaga ma ilaashaninoo dad khaas iyo reerihiis iyo waxaan ma siisanin. Wala sta'thara biha calaykum, idinkalamana kale noqonin. Oo hadalka waa isku macna. Qad acdaakumuuhu, waa idin siiyey, wabathaha fiikum, dhexdiinana uu ku firdhiyey, xataa baqiya, ilaa aska Hera, minhaa fee hada almaalu, maalkan oo beerahan iyo khayraadkan ayaa heray oo xoolihii ayagaa ka dhiman, xoolihii Ilaahay nabigiisa khaas tasarufkiisa khaas uga dhigay. Laakiin nabiga lama kali noq, Ilaahay wuu siiyey inuu siduu raba yeela, haddana maca daalika lama ka gaar noqonin, waa idinku firdhiyey, waa idin siiyey, xoolahana waa yeelan. Fa kaana sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahay yunfiqu kii nafaqeeya calaa ahlihi, reerkiisa uu ku nafaqayn jiray, ka nafaqayn jiray nafaqata sanatihim min hada almaal, xoolahan oo fea ah reerkiisa sanadkii wax ku filan buu kayd uga dhigi jiray, timar iyo maxaa la yidhahaa bur, yacni wax cunto la cuno wax ku filan haweenkiisa, tiiba 12 riti, yacni wasqi oo kalo ayaas nabigu u diyaarin jiray. 12 wasqi waxaa weye waa 24 jawaan oo kalo ayaas u diyaarin jiray nabiga sal Allahu alay wasalam. Uma ya'khudu, wuu qaadi jiray xoola ayaga ma heli jirin, haddana nabiga dadkii iyo masaakiinta ubaad siin jiray. Uma ya'khudu, waa qaadi jiray, maa baqiya, wixii intaas ka soo Hera nafaqada sanadkii reerka wixii ka soo Hera, fa yajcaluhu, wuu yeeli jiray, majcala maalillaah, maalka Ilaahay meeshii laga yeeli jiray ayuu ka yeeli jiray. Majcala maalillaah wuxuu u jeedaa jihaad fii sabiili illah, farda, seefa, maxaa la yidhahaa, yani wixii xoolaha Ilahay meeshii lagu bixin jiray ayaa isku bixin jiray. Facamila rasuulu llah, rasuulka alla waa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, bidaalika arrinkaas xayaatahu, intuu noolay nafaqada reerkiisa markuu beerahan iyo khayraadkan ka bixiya, wixii soo Hera masaalixda muslimiinta iyo jihaadkuu ku bixin jiray. Ayb, anshudukum billah, Ilaahay baan idinku su'aalaya, hal taclamuuna dalik, arrintaan aan sheegay sidaa ma aheyd oo ma ogtihiin mise ma ogtiin buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahen: nacam, waan ognahay, waa sidaas. Uma qaala licaliyin wa Cabaas, Cali iyo Cabaas uu ku yidhi: anshudukumaa billaah, Ilaahay baan idinku su'aalayaa, hal taclamaani dalik, arrintaas ma ogtihiin? Qaala Cumaru wuxuu yidhi: waa ognahay wey. Wuxuu yidhi: uma tawafa Allaahu nabiyahu, Ilaahay nabigiisa wuu oofsaday sala Allahu alayh wasalam. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi: anaa waliyu rasuuliillah, anaa rasuulka Ilaahay weligiisa ah. Faqabadahaa Abuu Bakr, Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa qabdooday xoolihii nabiga uu gacanta ku hayay oo khayraadka Ilaahay ku soo celi ahay, Abuu Bakar baa gacanta ku qabtay. Fa camila fiiha, waxaas ku camal falay isku sameeyey, bimaa camila rasuulullah, rasuulka alle wixii isku samayn jiray buu ku sameeyey sala Allahu calayh wasalam, inuu nabiga haweenkiisa ka nafaqeeya, wixii ka soo herana uu ku bixiyey masaalixda muslimiinta. Wallaahu yaclam, Ilaahayna wuu og yahay, inahu Abubakar fiiha la saadiqun, inuu arrintaas saadiq ku ahay oo run ku sheegay, baarun oo Ilaahay kii ugu baarnimo falo u ahay, raashidun mid hanuunsan uu ahay, Taabicun lilxaqi, xaqana ku raacsanaa sidii idoo xaq ku taagan uu ahay Abubakar. Uma tawafa Allahu Abaa Bakrin, Ilaahay Abubakar wuu oofsaday. Fa kuntu waxaan ahay aniga anaa waliyu Abi Bakrin, Abubakar weligiisi anigaa noqday, booskiisa anigaa imaaday. Faqabaltuhaa sanatayni min imaaratii, madaxtinimadayda dhexdeeda 2 sano ayaan aniga gacanta ku hay xoolihii Madiina oo feey. Acmalu fiiha, waxaan ku samaynay, bimaa camila rasuulu llah sala Allahu alay wasalam, wixii nabiga Alla ka samaynay ayaan ana ku samaynayey, oo maarata haweenkiisa laga nafaqeeya, wixii kale masaalixda muslimiinta lagu bixiyey. Iyo wamaa camila fiiha Abu Bakrin, Abu Bakr wixiis ku sameey gadaashiis, nabiga gadaashiis ayaan ana ku sameeyey 2 sano. Wallaahu yaclam, Ilaahayna wuu ogaay, innii fiiha la saadiqun, inaan run ku sheegay arrintaas, baarun oon ku baarinimo falay, raashidun oon ku hanuunsanay, taabicun lilxaqi, xaqana ku raacay, Ilaahayna waa ogyahay. Uma ji'tum, maxalu shaahidka waa kan marka. Uma ji'tumaanii, waad ii imaadeen labadiinan Cabbaas iyo Caliyow, tukallimaanii, idinkoo ila hadlaysaan oo in xoolahan lidinku wareejiya oo fea ood nabiga gacanta ku haayay inaan lidinku wareejiya idinkoo dalbanaysaan. Wa kalimatukumaa waaxidatun, idinkoo hadalkiisna mid yahay, dhinacoo isla safan, isla raadsanaysaan oo le maaragtay xoolahan annaga nagu wareeji. Wa amrukumaa waaxidun, arrintiinana ay mid oo iskalimidiina midoota. Ji'tanii yaa Cabbaas, Cabbaas adigu waad ii imaaday, tas'alunii, adigoo i weydiisanaysid, nasiibaka min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisi nasiibkiis ku laheed ayaad weydiisanaysid oo nabiga ah sal Allahu alay wasalam. Wa jaa'anii haada, Cali buu ku jeedaa, yuriidu Caliyan, Cali buu u jeedaa, kanna waa ii imaaday, yuriidu asagoo doonaya, nasiiba imra'atihi min abiiha, islaantiisa nasiibka ay laheed oo aabbaheed ku laheed ayaas isagana weydiisanaya. Faqultu lakumaa, waxaan idinku idhi markaasaa iila imaadeen, ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal, nabiga Alle wuxuu yidhi, laa nuuratu, nalama dhaxlaaye, maa taraknaa sadaqatun, wixiin ka tagnay waa sadaqa. Falamaa badaa lii, markuu ii noqotay, an adfacahu ilaykumaa, inaan idiin dhiibo adinka Cali iyo Cabbaasow, qultu waxaan idinku idhi, waxaan idhi, in shi'tumaa, haddaad doontaan, dafactuhaa ilaykumaa, adinkaan idiin dhiibayaa, xoolihii waan idiin dhiibi, calaa anna calaykumaa, korkiin inay ahaato, cahd Allaahi wa miithaaqah, Alla cahdigiisa iyo ballantiisa adag inaad ku qaadaysaan, la tacmalaani, inaad samaynaysaan, fiiha amwaashan, bimaa camila fiiha rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wixiis ku sameey inaad ku samaynaysaan ood reerihiisa ka nafaqaynaysaan, kadibna muslimiinta masaalixdooda ku bixinaysaan. Iyo wa bimaa camila fiiha Abu Bakrin, iyo Abubakar wixii uu ku samaynahayey inuu maaragtay rasuulka Ilaahay iyo reerihiisa ku nafaqaynahayey, masaalixda muslimiintana uu leexinayey. Iyo wa bimaa camiltu fiiha mundu wallaytuhaa, yacni wixiin aniga sameey maalintii lii dhiibay laga bilaabo ilaa maalinkaas wixiin ani samaynay inaad maarata idinkana samaynaysaan, ballan iyo cahdin iiga qaadeen. Oo faqultumaa, ma tiriheen, idfachaa ilaynaa, annaga noo dhiib, sidaas nooga dhiib. Fa bidaalika, arrinkaas ayaan dafactuha, xoolahan ku dhiibi oo ilaykumaa, idinka inkugu dhiibi. Fa anshudukum billaahi, Ilaahay baan idinku dhaarinaaye, hal dafactuhaa, ma dhiibi, ilayhimaa, labadaa nin muu dhiibi, bidaalika, arrintaas ma ugu dhiibi? Waa ogyihiin dadkan sidaa nimankan inaan ugu dhiibi, ma ogtihiin? Qaala arahdu, kooxdii waxay yidheen, Cuthmaan iyo Zubayr iyo Sacad iyo raggii waxay yidheen, Cabdiraxmaan ibni Cawf, waxay yidheen, nacam, waad u dhiibtay, sidaasaasna ugu dhiibtay. Uma aqbala calaa Caliyin wa Cabbaas, Cali iyo Cabbaas buu qaabilay haddana Cumar. Faqaala wuxuu yidhi, anshudukumaa billah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hal dafactuhaa ilaykumaa, ma idin dhiibi xoolahaas iyo masaalixdaas, bidaalika, shardigaas ma idinkugu dhiibi? Qaala waxay yidhahen, nacam, sidaasaas noogu dhiibtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fataltamisaani, macnaa tadlubaani oo kale way miiga dalbi doonaysaan marka, minii, aniga xaggayga, qada'an hayra dalika, xukun kale maad iga rabtiin marka? Xukun kalood iga rabtiin waa maxa? Xoolihii inaan gacanta ku hayo idinkaa diideen, idinkaa dalabteen, ballan baas ku qaadeen. Nabiga Ilaahay sal Alla alay slam wuxuu samaynay iyo Abubakar wuxuu samaynay iyo labadii sano ugu horreysay wuxuu samaynay inaad ku samaynaysaan, ballantaas idinkaa ku qaadeen, haddana waa ii imaadeenna kala bixi baad i leedihiin, ma xukun kalood iga rabteen waa maxa? Wuxuu yidhi, fawallaahi aladii Biidnihi taquumu asamaa waalard, Ilaahaygii idinkiisa samada iyo dhulka ku istaageen aan ku dhaartay, laa aqdii fiiha qada'an gayra dalik, xukun kaloon ani ku xukumaayo ma jirto. Fa in cajaztumaa, haddaad cajisteen, canhaa, shareecadii iyo sidii aheyd inaad wax ku wadaan haddaad ka cajisteen, fadfacaahaa ilaya, aniga ii dhiiba, fa innii akfiikumumaa, anaa idinka kaafinaye. Haddii kale aniga isku gabsan wax soconaya maaha, mana idinka dhegaysanayo. Halkaasuu Cumar uga dhameeyey. Xalshaahidka waxaa weeye xoolaha khumas bay ahaayeen, khumaskii Nabiga sal Allahu alay wasalam Ilaahay siiyey, fa ana lilahi khumusahu walirasuuli, halkaas ayay ahaayeen, sidaa ayaana looga tasarufayo loo ilaalinayay. Ayb, baabu adaa'i alkhumusi min addiini, khumuska bixintiisa inuu diinka ka mid yahay wixii ku imaaday buu u baab yahay. Adaa'u alkhumusi min aliimaani, kitaab aliimaanna waan kusoo marnay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Alfadl, Abu Nucmaan Asaduusi, caalim weeye. Qaala xadathana Xamaadu, Xamaad ibn Zayd, can Abi Jamrata Adubaci, Abu Jamrata Adubaci Nasr bni waxaa Cimraan weeye, Nasr bni Cimraan Addubaci. Qaala: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu, Cabdullahi ibna Cabaas baan ka maqlay buu yidhi isagoo leh: qadima wafdu Cabdilqays, Cabdulqays wafdigoodii baa imaaday Baxrayn iyo dhulkaas ay ka imaadeen. Ayaga waa qoladii Rabiica, Nabiga Mudar baas ahay maar sal alla alay wasalam iyo qabaa'ilka badankooda, laakiin qoladan waxaa waye Rabiica. Faqaaluu, waxay yidheen: yaa Rasuula Allah, ina hada alxaya min Rabiica, annaga waxaan nahay qoladan oo Rabiica ayaa nahay, baynanaa wa baynaka kufaaru Mudara, Mudar iyo Rabiica waa isla dhasheen, marka annaga Rabiicaa nahay, Mudarna waxay oo gaaladoodii oon soo islaaminna dhexdeenna ay ku jiraan. Falasnaa nasilu ilayka, kuma soo gaari karayna, ilaa fi shahri alxaraam, bilaha xurmada leh oo digaal jiran maahini, mar kale kuuma imaadi karno. Famurnaa nafar, biamrin, amar nafar, amarkaasoo na'khudu minhu, aan qaadanayn amarka aan wax ka aan qaadanna, oo wanadcuu ilayhi man waraa'anaa, dadka naga dambeeyana aan ugu yeerna, Rasuulka Ilaahay oo nafar. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aamurukum biarbacin, afar shay baan idin farayaa, wa anhaakum can arbacin, afarna waan idinka reebi. Afarta la farayo waa maxa? Aliimaani billaahi, shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Kan iimaanka Ilahay la rumeeya waxa waye shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Wa caqada biyadihi, gacantiisa u guntay nabiga sal allahu alay wasalam, waa mid. Wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa siyaami Ramadaan. Intaas waa idin faraa, xajka inaan weli la waajibinaa dhici karta. Waxaa weye wa an tu'adduu, inaad gudataan oo lilaahi, Ilaahay aad u gudataan dartii, khumusa maa hanimtum, wixii khaniimo hoos heshaana, ilaa adaa alkhumus baan ku jirna soo maha. Marka wixii aad heshaan oo khumusaana Ilaahay inaad u gudataan khumuskii, fa ana lilaahi khumusahu waaye, xaqi Ilaahay lahay inaad bixisaan oo khumuska aad ka bixisaan wixii khaniima ah. Wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, can idubbaa'i, dubbaa. Dubbaaga waa baashii ubada annaga aan u naqaaniyo ama bocor iyo dadka waxay u yaqaanaanba, oo weelka laga dhiga miraha intii gudaha laga daadi la angejiyey, biyaha lala dhigtay, biyo qabow bay leedahay. Marka waxay samayn jireen timir iyo wax iyo maarata intay ku ridaan iyo cinab iyo wax intay ku ridaan ay biyaha ku qabowsan jireen oo cabi jireen, waana khamroobaa deg deg. Wannaqiiri, naqiirkina waan maaragtay idinka reebaa biyaha lagu caba. Naqiirkana waxa waa geedka timirta oo inta dhexda laga duleeliya, maxaa la yidhahaa, biyaha lagu qabowso, asagana waxaasoo lagu rit oo timirtaas iyo waxaas ay ku ridaan zabiibka. Walxantami, xantamkana waa ashuumada, ashuunkaas iyo waxaas bahaladaas oo jira jara weeye, yacni waxa weye biyaha lagu qaboojinayo oo isla dhiganaysaan oo lagu marqaamana waa idinka reebaan. Waalmusafati, musafat waxa ziftiga la mariyey, yani musafadka waa geedka markii la qoray haddana la mariyey, maxaa la yidhahaa, laamiga oo kale oo la aslay oo waxaas lagu aslay, ayagana waxay ku ritaan khamra ay noqon jireen. Marka inay khamroobaan ka cabsida darteed buu nabigu ugu reebay. Calaa ayati xaal, nabigu wuxuu yidhi marka dambe xadiidkan inuu mansuukh yahay ayuu Imaamu Nawawina sharxa Muslim ku caddeeyey. Marka oon macnaha wixii un muskira la iska ilaalina, laakiin sharaabka kale inaasan dhib lahayn haddaas muskir ahayn, wax wax suuxinaya haddaas inoo qalbiga bedelay, maanka bedelaya haddaas ahayn, in la cabi karaaya.
Marka afartaana waa idinka reebaa buu yidhi: bocorkaas biyaha lagu qaboojinayo oo casiirka lagu ridaayo oo sakraanka la imaanay, iyo naqiirka geedkii oo timirtahay oo la duleeli, ashuumadii wixii lagu ridaayo ayagana sidaa u kala noqonay, ziftiga wixii la mariyey. Afartaasuu nabiga ka reebay sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.